Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni afankii caalamka. Maxaa ka cusub? Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa sheekooyin ku aadan jilayaasha Bollywoodkii Koonfur Hindiya doorkii ka qaadanaya garab istaagida dowladda Hindi oo la daaldhacay sidii ay dabcan u caawin lahaa dadka aad ku faraha badan u baahan in la garab istaaga, maadaama shaqooyin Hindi aysan ka jirin, sidoo kalena qof walba lagu amray gurigiisa inuusan kasoo bixin. Haddaba ciwaanada waxaa qaat superstar Akshay Kumar kadib markii uu noqday jilaaga ugu caansan gudaha Hindiya ee lacagaha ugu badan dowladda Hindi ugu deeqo, wuxuuna bixiyey 25 karoor, waa lacag u dhigmata 3.35 milyan oo doolarka Mareykanka. Kumar waxaa si weyn dabcan u bogaadiyey kaalinta uu qaatay ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi oo ku tilmaamay geesi, kaasi oo ah muwaadin dalkiisa jecel, sidoo kalena waqtigii loo baahnaa shacabkiisa garab istaagay. Sidaa darteed mudane Modi wuxuu leeyahay Akshay Kumar ah lagu daydo, waqtigii loo baahnay oo dabcan wadankiisa garab istaagay xilli dabcan caabuqa halista badan coronaviruska dagaal xoogan Hindiya kula jira. Sidoo kalena dowladda Hindiya waxay haatan bartan kaga jirtaa 21 maalmood oo ay dabcan kusoo rogtay gudaha Hindiya bandow, qofna inuusan socon karin. Sidoo kale Akshay Kumar oo arrinkan ka hadlay wuxuu yidhaha: "Tilaabadan waxaan u qaaday inaan dadkaiyo garab istaago, sidoo kalena aan jeclahay jilayaasha kalena igu daydaan, kaalintoodan ay qaataan." Kumar sidoo kale waxaa u mahad celisay xaaskiisa Twinkle Khanna oo ka mid ahaan jirta atirishooyinka Bollywoodka. Waxay tidhaahday: "Waa shakhsi aan ku faani karo Akshay Kumar. Mar ayaan weydiiyey lacagtan faraha badan haddii aan ganacsi gelin karno ama arrimo kale aan ku qabsan karno, laakiin wuxuu dhahay ma aqaan lacagtan waxaan ku samayn karno ama qorshe uma hayo. Balse waxay tidhahdaa maanta ayuu qorshe wanaagsan u helay maadaama uu dadkiisa dalkiisa ku caawiyey. Lacagtan waqtigii loo baahnaa ayuu Kumar bixiyey." Akshay Kumar waa 52 jir, kaasi oo dabcan dhowaanaha baraha bulshada wacyigelin xoogan ka waday si dabcan shacabweynaha Hindi kaga feejignaada caabuqa halista badan COVID-19, qof walbana gurigiisa uu joogo. Sidaa darteed Kumar wuxuu dareemay wacyigelinta keliya inaysan ku filnaan shacabweynaha Hindiya, loona baahan yahay taakulan dhaqaale in la bixiyo, waana sababta uu bixiyey 25 karoor oo u dhigmato 3.35 milyan oo doolarka Mareykanka. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar keliya ma ahan atooraha ama jilaaga Bollywood lacag ugu deeqo dowladda Hindiya si shacabka loo garab istaagay ee waxaa jiraan jilaayaal kale oo caana oo dabcan kaalintooda qaateen. Waxaa lasoo qaadan karaa superstar Hrithik Roshan, waa jilaagii ugu horeeyay dhanka Bollywood ka tirsan ee dowladda Hindiya garab istaaga. Lacaga toosa ma uusan bixin Hrithik Roshan, balse shaqaalaha la dagaalamaan faafista COVID-19 ka xarumaha kala duwan ay ku leeyihiin gobolka weyn ee Maharashtra, Mumbai xarun ayuu dabcan wuxuu ugu deeqay ama uu soo iibiyey agabyo kala duwan ay kamid yihiin maasgarada wejiga lagu xirto. Sidoo kaleeto wuxuu keenay daawooyin gacmaha lagu nadiifiyo iyo sidoo kale agabyo kala duwan ayuu keenay Hrithik Roshan oo dadka bukaanka lagu caawinayo. Sidoo kalena maasgarada xiranaya booliska magaalada Mumbai lagu soo daadiyey oo dadka dabcan socodka u diidayaan. Si kastaba ay ahaataan, fiirina shakhsiyaadka kale lacagaha tooska bixiyeen. Akshay Kumar markii laga soo tago 25 karoor bixiye, jilaayaasha kale lacagaha bixiyeen waxaa kamid ah tirashadii caankeed barisamaadka laga dambe jiray Hema Malini. Haatan waa xildhibaanad qaran, waxay bixisay 1 karoor ayay bixisay dowladda Hindi ugu deeqday, waa lacag u dhigmata 133,000 oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale Hema Malini wiilkii eedada u tahay Sunny Deol oo haatan asigana ah xildhibaan qaran wuxuu bixiyey 50 lakh oo u dhigmata 66,000 oo doolarka Mareykanka. Varun Dhawan wuxuu bixiyey 55 lakh oo u dhigmata 73,000 oo doolarka Mareykanka. Sidoo kaleeta actorka lagu magacaabo mashactiroolaha caanka Kapil Sharma asigana wuxuu bixiyey 50 lakh oo u dhigmata 66,000 oo doolarka Mareykanka. Heesaaga caanka reer Punjab kasoo jeeda ninka lagu magacaabo Guru Randhawa asigana wuxuu bixiyey 20 lakh oo u dhigmato 26,000 oo doolarka Mareykanka. Sidoo kaleetana atooraha musalsalka jilay caanka ninka lagu magacaabo Arjun Bijlani asigana wuxuu bixiyey 5 lakh oo u dhigmata 6,000 oo doolarka Mareykanka. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kaleeta megastar Salman Khan wuxuu qaatay kaalin weyn oo aad iyo aad u culus. Weliba waxaa la sheegay mas-uuliyad weyn inuu qaatay megastar Salman Khan, sababtoo Salman Khan wuxuu kafaalo qaaday inuu bixiyo maalin walbo mushaaraadka ay qaadan jireen shaqaalaha maalinlaha ee Bollywoodka ka xamaashaan. Weliba waxaa la sheegay ku dhowaad 2500 oo qofood inuu kafaalo qaado Salman Khan maalin walbo mushaarkooda inuu siiyo. Kuwaan dabcan jilaayaal ma ahan, waa shakhsiyaad ka tirsan Bollywoodka oo shaqo muhiim u qabtaan shirkadaha Bollywoodka ay la shaqeeyaan. Waxay isugu jiraan dabcan kuwa sameeyaan ficilada halista ah, waxay isugu jiraan kuwa ilaaliyaan goobaha shaqada ka socoto ama filimada lagu duubo, waxay isugu jiraan kuwa daansiga ciyaaraan ama bandhig faneedka sameeyaan. Sidoo kale waxaa qayb ka ah dadka diyaariyaan goobaha lagu duubo filimada, logistics ka qaabilsan. Isku soo wada duub, kuwaan waa dad muhiim u ah Bollywoodka oo filimada marka ay jilaan kaalintooda qaataan, laakiin shaashada kama soo muuqdaan. Nolol maalmeedkoodana wuxuu ku xirnaan jiray maalin walba shaqada ka socoto Bollywoodka, filimada ay duubayaan inay kaalin ka qaataan oo lacagtooda yar la siiyo si ay qoysaskooda ugu dabaraan. Maadaama aflaanta Hindiya la joojiyay jilistooda, sidoo kale Hindiya xaalad deg deg ay ku jirto, 21 maalmo guryaha aan laga soo bixin, Salman Khan wuxuu la xiriiray wakaalada filimada Hindiya, sidoo kale guddoonka ugu sarreeya Bollywoodka ay ku midaysan yihiin dhammaan shirkadaha sameyn aflaanta af Hindiga lagu daawado. Salman Khan wuxuu ka codsaday inay usoo gudbiyaan iska shakhsiyaadka ay ku qoran magacyada shaqaalaha qaataan mushaarka joogtada ee dabcan nolol maalmeedkooda Bollywood kasoo saaran jireen. Liiska loo soo gudbiyay ilaa iminka waxaa la sheegay 2500 inuu gaarayo. Sidaa darteed Salman Khan oo adeegsanaya hay-adiisa maxalliga lagu magacaabo Being Human wuxuu bilaabay.
Lacaga cash inuu siiyo dadkaas oo si toos ayuu maalin walba u bixiyaa mushaaraadkii Bollywoodka ka qaadan jireen. Salmaan Khanna wuxuu ballan qaaday dadkaas dabcan aad iyo aad ku hooseeya nolol ahaan ilaa dabcan shaqooyinka Bollywoodka ee soo laaban doonaan. Sidoo kale megastar Salman Khan waxaa la sheegay beertiisa weyn ee ku taal magaalada Mumbai ee loo yaqaano Panvel inuu dabcan ka bilaabay in lagu kariyo raashin. Raashinkaas oo bisleysanna markii la diyaariyay kadib waxaa lagu wareejiyaa guddiga gurmadka degdega ee ra-iisul wasaare Modi sameeyey, waxayna dabcan gaarsiiyaan dadka guryaha aan lahayn ee wadooyinka Mumbai ku nool. Saa darteed Salman Khan kaalintiisa ayuu qaatay, laakiin wuxuu diiday si gaar in loo cayimo lacagta ama cadadka ama nambarka uu bixiye, maadaama mas-uuliyad weyn uu qaatay megastarkan. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaan tagna dhankaasi Koonfur Hindiya, gaar ahaan xidigaha reer Telugu iyo kaalinta ay qaateen aan fiirin doonaa, maadaama la dagaalan coronaviruska ama caabuqa halista Hindiya ku haya jilaa kasta uu doonaya kaalintiisa inuu qaato. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa xidigaha Telugu ugu caansan, kuwaasoo lacag adag ugu yabooheen dadkooda ama shacabkooda, gaar ahaan degaan gobolka loo yaqaan Andhra Pradesh Nizam. Haddaba waxaa la sheegay jilayaashan ku nool xarunta Hyderabad in dabcan ay lacaga adag bixiyaan. Actorkii ugu horeeyay lacag bixiyo wiilka lagu magacaabo Nithin, kaasi oo bilaabay deeqsinimada kadib markii uu bixiyay 20 lakh ama lacag gaaraysa 26,000 oo doolarka Mareykanka. Waxaa ku xigsaday Power Star Pawan Kalyan, asigan 2 karoor bixiyay, 267,000 oo doolarka Mareykanka u dhigmato. Laakiin ciwaanada idil waxaa qaatay superstarka weyn ee Prabhas kadib markii 4 karoor uu bixiyey, waa lacag gaaraysa 534,000 oo doolarka Mareykanka ama dabcan nus milyuun ayay sare u dhaafaysaa. Haddaba idin la wadaagan magacyada jilayaasha reer Telugu ee lacagaha ilaa iminka bixiyaan si coronaviruska looga hortago. Prabhas ayaa kaalinta kuwaad ku jiro, 4 karoor bixiye, 534,000 doolarka Mareykanka u dhigmato. Pawan Kalyan ayaa dabcan soo gala liiskan, 2 karoor bixiye, 267,000 oo doolarka Mareykanka ay u dhigmataa. Mahesh Babu wuxuu bixiyey 1 karoor u dhigmata 133,000 doolarka Mareykanka. Allu Arjun wuxuu bixiyey 1.25 karoor, lacag u dhigmata 166,000 oo doolarka Mareykanka. Mega Power Star Chiranjeevi wuxuu bixiyey 1 karoor oo u dhigmata 133,000 oo doolarka Mareykanka. Junior NTR wuxuu bixiyey 75 lakh oo u dhigmata 100,000 oo doolarka Mareykanka. Ram Charan wuxuu bixiyey 70 lakh oo u dhigmata 93,000 oo doolarka Mareykanka. Nithin wuxuu bixiyey 20 lakh oo u dhigmata 26,000 oo doolarka Mareykanka. Sai Dharam Tej wuxuu bixiyey 10 lakh oo u dhigmata 13,000 oo doolarka Mareykanka. Rugcada Bala Krishna wuxuu bixiyey asigana 1 karoor oo u dhigmata 133,000 oo doolarka Mareykanka. Allari Naresh wuxuu bixiyey asigana 5 lakh oo u dhigmata 6,000 oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kale waxaa jiraan filim sameeyaal ama director reer Telugu kuwaas oo lacag adag bixiyeen. Waxaa kamid ah director Trivikram oo bixiyey 20 lakh oo u dhigmata 26,000 oo doolarka Mareykanka. Director Kortala Siva asigana wuxuu bixiyey 10 lakh oo u dhigmata 13,000 oo doolarka Mareykanka. Soo saaraha caanka ee lagu magacaabo Dil Raju asigana wuxuu bixiyey 20 lakh oo u dhigmata 26,000 oo doolarka Mareykanka. Directorka lagu magacaabo Anil Ravipudi wuxuu bixiyey 10 lakh oo u dhigmata 13,000 oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale film sameeyaha lagu magacaabo VV Vinayak asigana wuxuu bixiyey 5 lakh oo u dhigmato 6,000 oo doolarka Mareykanka. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana filinjilayaasha caanka reer Tamil ee xaruntooda Chennai ama dabcan gobolka Tamil Nadu iyo kaalintooda sida u qaateen. Superstar Rajinikanth oo haatan noqday siyaasi, sidoo kalena xisbi sameysta, ayaa bilaabay kaalintiisa, wuxuuna bixiyey 50 lakh oo u dhigmata 66,000 oo doolarka Mareykanka. Kadibna wuxuu ku booriyey dhammaan jilayaasha reer Tamil kaalintooda inay qaataan oo ay dabcan shacabkooda garab istaagaan, maadaama la joogo waqtiga u baahnaayeen, sababtoo shaqo ma jirta Hindiya, qof walba gurigiisa ayuu ku jiraa. Dadka masaakiinta, wuxuu leeyahay Rajinikanth, sidaa darteed lacagaha la aruuriyo dadka masaakiinta wax lagu qabanaya. Haddaba Rajinikanth markii laga soo tago oo 50 lakh bixiyo u dhigmata 66,000 oo doolarka Mareykanka, jilayaasha kale reer Tamil lacagaha bixiyaan waxaa kamid ah superstar Surya, walaalkiis Karthi iyo aabihii Siva Kumar. Wadar ahaan waxay bixiyeen 10 lakh oo u dhigma 13,000 oo doolarka Mareykanka. Actorka lagu magacaabo Sivakarthikeyan asigana wuxuu bixiyey 10 lakh oo u dhigma 13,000 oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale Vijay Sethupathi asigana wuxuu bixiyey 10 lakh oo u dhigma 13,000 oo doolarka Mareykanka. Weli waxaa la sugaa ragga waaweyn sida Ajith Kumar oo kale, superstar Vijay, Chiyaan Vikram iyo atooryaal kale oo caan reer Tamil kaalintooda inay qaataan si ay lacaga u bixiyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan la wadaagna sheekooyin kale ee Bollywood ka jiro. SRK ama superstar Shah Rukh Khan waxaa la sheegay Alia Bhatt inay mar labaad wada shaqeyn doonaan, waxaana isku keeni doona directorka caanka ee loo yaqaan Siddharth Anand. Siddharth Anand waa ninkii sameeyey filimkii War ee sanadka hore blockbusterka weyn noqday. Sidoo kale Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff hogaamiyaal ka aheen filimkii xiga waa action iyo qayaano iyo jacayl isku jiro. Waxaa maalgelin doona shirkadda weyn Yash Raj Films. Sidoo kale SRK sheekada filimkan wuu ka helay. Qorshaha wuxuu yahay bisha Juun duubis in lagu bilaabo haddii xaaladda caadiga kusoo laabato. Sidoo kale Alia Bhatt door adag ayaa laga siin doonaa filimkan, eedan way aqbashay. Waxaa lagu kalsoon yahay mashruucan dabcan muddo 5 bilood in lagu duubi doono. Qorshahana wuxuu yahay hornaanta sanadka dambe 2021 in la daawado. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la sheegay superstar Akshay Kumar inuu kasoo muuqan doono filimka Ajay Devgan lagu yaqaano Singham 3. Waxaan ognahay mar walba inay sameeyaan director Rohit Shetty, superstar Ajay Devgan taxanahooda caanka Singham oo hore laba qaybood looga sameeyey, markaana qayb saddexaad ayaa laga sameyn doona. Qorshaha uu yahay sanadka dambe in la daawado. Kumar wuxuu aqbalay inuu ku yeesho kaalin, asigoo doorkiis dabcan Sooryavanshi askariga kaga soo muuqan doona filimkan, wuxuuna dhammaadka filimkan garab siin doonaa Ajay Devgan. Tani waxay ka dhigan tahay marka Akshay Kumar abaalka Ajay Devgan inuu u gudayo, maadaama Ajay Devgan filimka Sooryavanshi Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, uu dhammaadka filimkan kasoo muuqan doono doorkiisii caanka Singham, uu Akshay Kumar ka garab dagaalami doono. Qorshahana waxaa wata director Rohit Shetty oo sanadii 2018 bilaabay, kadib markii filimkii Simmba Ranveer Singh hogaamiye ka ahay uu Ajay Devgan kusoo dhamaadka filimkaas oo kaalin weyn ka qaatay doorkiisii Singham. Haatan waxaan wada ognahay filimka Sooryavanshi oo daawashadiisa baaqatay in Ajay Devgan, Ranveer Singh kasoo muuqan doonaan doorarkoodii Simba iyo Singham si ay Sooryavanshi u caawiyaan. Sheekada waxay tahay marka waxay noqon doontaa mid sii socon doonto, maadaama Singham 3 uu kasoo muuqan doono Akshay Kumar iyo doorkii Sooryavanshi. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni afankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo celinana. Fadlan fikirkaaga ka dhiiba qodobadii aan soo qaadan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.